Waxaad moodaa mucaaradad waa loo baahan yahay.
Waay.
Mucaaradaduna waa muraayadii waxa weeye xisbiga talada haya. Laakiin waxaad moodaa mucaaradku inuu lafta jebinayo.
Waay.
Waxaa tusaale cad u ah oo gariiqaankuna ka hadlay argagixisada. Qodobka argagixisada yaa caddayn kara? Marka la leeyahay argagixisaa qaranka soo gashay, dee fulintii baa loo baahan in la weydiiyo. Waxaan doonaya gariiqaanka ina weydiiyo, ma tagteen, waxaad ka mid tihiin dowladdii, waxa weeyaan garyaqaanadii baa tihiin amaba xildhibaanadoo kale. Waxaan arkay xildhibaan intuu soo istaagay leh madaxweynaha madaxweyne qaranka ku sheegay inuu been sheegayo. Siduu u caddayn karayaa? Miyuu tegey meelaha waxa weeyaan amniga ka shaqaynaya in ma soo caddeey? Waa maya. Intaaba isagoo samayn buu rabaa qofku inuu media soo fadhiisto. Waxaan doonaya gariiqaanka weydiiyo, argagixisadaas xisbiyada mucaaradku caddayn ma u hayaan inaan argagixiso jirin? Midda kale, madaxweynaha in oo astaan qarana in ceeb intaa leeg loo jeediyo ma tahay mid sii horin karta khilaafkii ka jiray Laascaanood?
Aya garyaqaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ninkan saaxiibka ay kharta Xamse waxaan u sheegay horta inuu xisbi kama socdo.
Waay.
Xisbina ma yihi.
Waa hagaag.
Saddexdaa midna kuma jiro.
Waa hagaag.
Taasi waa qodobka koowaad.
Waay.
Waxaan ku hadlayaa waa afkayga. Haddaan su-aalihii usoo daadego, ugu horeyn waxa la yidhaha khilaafaadka marka la rabo in la xaliyo, mabda'a koowaad waxay yidhahdaan labada qof ee xalinaya khilaafaadka waxaa ugu horeeya bal inaad istaagto qofkan kale halkuu taagan yahay.
Waay.
Waxaad moodaa dhalinyarteenu weli Hargeysay taagan yahay, Burcay taagan yihiin. Ilaa aad istaagto qofkan cabanaya ee Laascaanood jooga bartiisa aad istaagto, markaasa waxaad dareemaysaa waxaanuu ka cabanayaa sida loo xalinaya. Saddexdan isiidooyin horta Saleebaan baan weydiiyey, anu kamaan jawaabin, su-aal uma ahayd anigu aan weydiiyey. Laakiin saddexdan haddana Somalilandna way kor yaalaan, dhinaca kalena way kor yaalaan, oo koonfurta laftigooda saddexdan istiidaa hor yaala. Ninka koonfurta jooga ee maanta le Laascaanood hagooda oranaya ama Sool hagooda oranaya, waxaa hor imanaya oo go'itaanka Somaliland maxaad ugu diideysa? Haddaad go'itaan ka hadlayso, maxaad ugu diideysa? Waa su-aal hor taala. Nin kale soo Sool lama qasbi karo oo maaha qasab, wax hor yaala oo Somaliland maxaad midowga ku qasbaysa? Ninka koonfurta joogale Somaliland waa in muxuu ahaayey aanay ka go'in muxuu ahaayey Soomaaliya, wax hor yaala oo Sool maxay u go'aysa? Marka saddexdan aan weydiiyey isidooni halkan yaala, dhinaca kalena way yaalaan. Maxaa markaa ka soo baxaya? Labada darafba xaqiiqada inay isla arkaan. Xaqiiqaduna waxay tahay, waar wax adigu aanad rabin in lagugu sameeyo cid kale ha ku sameynin. Somaliland miyay rabtaa maanta in muxuu ahay la duqeeyo? Ma rabto, soo maaha? Haddaba Laascaanood ha duqeynin, madaaficda ka daa, ilaa adigu ma rabtide. Somaliland in qasbo miyay rabtaa? Ma rabto, soo maaha? Da adeer, dadkan ha qasbina. Waxay ka hadlayaan, waxay ka tabanayaan, inay tabashaa jirtaa. Qof kasta ay qof mowqif buu qaadan karaa. Mowqifku markuu qofku istaago, mowqifkan waxa ku hoos jira masaalix. Ilaa aad masaalixdiisa xalliso, mowqifkiis ma bedelayo. Iminka gabadhaday tiraa hallay furo, maxaa la weydiinaya? Maxaa lagu furay? Waxaa oranaysaa waxaa laga furay ninku lacag ima siiyo, kan ima siiyo. Ilaa mashaakilkeeda la xaliyo, meel la xalin karaa mowqifkeeda lama xalin karo. Qofku mowqif buu istaagi karaa. Soomaaliya mowqif bay taagan tahay inay gooday, soo maaha? Waxa ku kalifay masaalixdii arrimo u gaara, soo maaha? Ilaa kuwa la xaliyo waxba isma bedeli karaan. Reer Sool mowqif bay istaagan, waxay yidhahdeen anu federaalkan ka mid soo maaha? Masaalixii arrimaha ku kalifay, soo maaha? Ilaa aad kuwa xaliso oo aad dhammayso, mowqifka isma bedeli karo.
Nin baa yidhi reer Sool baa
Warkaan dhamaystiro. Waxaan markaa ula jeedaa waxa meesha yeela markaa saddexdan isdidoone ku hor yaala. Adiga haddii aad leedahay reer Sool ma go'ayaan, soo maaha? Mowqif bay qaadeen, soo maaha? Waxbay ka cabanayaan, soo maaha? Cabashadooda waad la xalisaa. Cabashadoodii marka aad xaliso, waxay imanaysa dalkii inay ku soo noqdaan, ay aqbalaan baa imanaysa. Laakiinse haddii aad sheekadaadu noqoto uun qof alla qofkii wax yar ka hor imaada ama wax yara waxaasi sax maaha, waa mucaarad qaranka, waa qarannimadku kasoo horjeeda, kasoo horjeeda. Haddaynu sheekadaa wadno, weligan ma gaadhin.
Waaya, su-aalaha yaqaane, Su-aalaha aynu soo istaagno maadaama waqtiga aynu haysanaa yari.
Qofka Eeg, eeg. Waxaan u soo socdaa anigu subxaan markaan ka hadlayo isdiidooyinkaan ka hadlayo, waxaan u arkaa su'aala ninka aan weydiiyey. Saddexdaa isdiido waa saddex uba inaynu xalinayno, xal bay nooga baahan yihiin. Xalka marka aynu keenno arrinta Sool waa wax noqonaysa wax la geli karo, la xalin karo. Qodobka markaan usoo gudba, xalku muxuu noqonayaa? Anigu xalka waxaan u arkaa, waan u soo socdaa. Anigu horta xalka waxaan u arkaa wax ka qaalisan ama wax ka weyn in dhiig la daadiye ma jiro. Shay kasta oo dhiiggaa lagu ilaalin, lagu joojinayo, anigu waan aaminsanahay saraxata.
Waxaan aaminsanahay haddii maanta dhiiggaasi uu ku istaagayo inay Somaliland Laascaanood ka soo baxdo, waxaan qabaa inay waajib tahay madaxweynuhu qaato go'aankaas. Ma aha mid anagoo iska leeyahay, waa siyaasad xukuumadda hore usoo marto. Daahir yaa la sameeyey, Daahir yaala Laascaanood galay, waa lagu weeraray, wuu iskaga soo baxay. Dhowr sano kadib ayuu Daahir Yaala Laascaanood ku noqday iyagoo dadka ogol yihiin. Marka ma aha Laascaanoodoo laga soo baxay baa Somaliland lagu waaya. Dadka aaminsan, anigu ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay Laascaanood in laga soo baxo haddii dalka dhiiggaasi daadanaya lagu kala badbaadinayo, anigu runtii sax baan u arkaa. Waxaan aaminsanahay xalinta mushkiladan Laascaanood waxa gacanta ku haya madaxweynaha dalka Muuse Biixi ay gacanta ku haya. Hadduu isagu go'aanka qaato in Laascaanood laga soo baxo, marka laga soo marka hala furo maxaa wada hadalka, anigu waan aaminsan in la wada. Waxaan aaminsanahay in sida ay maanta qasab u tahay inay Somaliland ula hadasho koonfurta Soomaaliya, dowladda federaalka oo loo wada hadlo, siday waajib u tahay, sax u tahay. Waxaan u aaminsanahay rasul laftigooda inay qasab ku tahay Somaliland inay wada hadlaan oo la wada fadhiisto. Waa dal hal mar wada go'ay baa, hal xuduud bay wada leeyihin. Wixii jira in laga wada hadlo, laga wada fadhiisto oo laga heshiiyo waan aaminsanahay. Laakiinse waxaan leeyahay, waar xukuumaddu waa inay koo horta ay joojiso duqeynta iyo madaaficda Laascaanood, waa inay joojiso xukuumaddu ayaan u arkaa. Waxaan kaloon u arkaa haddii xalku uu yahay xabad joojinta ay ku hirgelayso in Laascaanood laga baxo la tago og, waa in xukuumaddu wax og tagtaa, arrinta loo fadhiista la xaliyaa, tabashada ay qabaan ee ay sheeg maxay reer Sool ay qabaanna si dhaba inta loo eego mushkiladda la xaliya. Laakiinse qodobka ah maxaa qodobka su-aasha argagixisadu sheekh aad ku sheegayo, horta maaha, ma fiicna in Somaliland ama Soomaalidu iyagu argagixisada isku eedeeyaan. Anu waxaan u qabtaa isu dowladeen baan u arkaa saraaxad inaan arrin sax ahayn. Haddii argagixisa joogto, eed adaas kale yaa keena argagixisada? Adaa dalkan maamulaya sheeganaye, maxaad argagixisada uga qaban weyday? Maxaad ugu soo daysay? Goormay soo galeen? Maxaad u sheegi weyday? Su'aale adiga aanad ka jawaabi karayn oo ku hor imanaya inaad cid kale ku eedaysan, runtaan waxaan arkaa inay qalad tahay. Waxaan qabaa dalkaasi dadka Somaliland waa dad walaalo ah, waa dad muxuu ahay meel muxuu ahay kasoo wada jeeda. Wax lagu kala qaadqaado anu ma arko. Anu waxaan u arkaa reer Laascaanood dadkayga yihiin, waxaan u arkaa reer Somaliland oo dadkaygina yihiin. Meel kasta oo wax ka dhacayaan oo wax la yeelayo waan ka gubanaya, meeshuu doona ha ahaado. Waxaan rabaa in sulx iyo wanaag dhexdhexaad arrinta lagu dhameeyo ayaan runtii anigu u arkaa.